Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya oo go-aan kama dambeysa ka gaaray kursigii loo doortay Yaasiin Farey, agaasimaha kumeelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Haddaba guddigu miyuu u xalaaleeyey Yaasiin Farey kursigii lagu muransanaa ee lagu qabtay doorashadiisa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, mise doorashadii uu kusoo baxay Yaasiin Farey ayuu daaqada ka tuuray, islamarkaasina uu dalbaday in doorashada lagu celiyo? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku aadan. Sidee ayuu noqday dareenka Yaasiin Farey kadib ku dhawaaqistii lagu dhawaaqay natiijada kursigii uu ku guuleystay? Mucaaradka Soomaaliya maxay ka yiraahdeen madaxweyne Farmaajo oo u boobay Yaasiin Farey kursigan? Waa sidee isna dareenkiisa? Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble tallaabo adag ayuu qaadayaa, maxay tahay tallaabadaasi? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijhureedkeena kusoo qaadan doonaa kulan dhex maray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti. Haddaba maxaa looga hadlay kulankaasi? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna ayaan idinkugu soo gudbi doonaa mid ka mid a ra-iisul wasaare ku-xigeenadii hore ee Soomaaliya oo la xiray. Haddaba dalkee ayaa lagu xiray? Maxaa loo xiray oo uu geystay? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal sidoo kale idinkugu soo gudbi doonaa xog arrintaasi ku aadan. Dagaalyahanada Al-Shabaab oo qabsaday Ceel Dheere. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaa muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa go-aan kama dambeysa ka gaaray kursigii loo doortay Yaasiin Farey, agaasimaha kumeelgaarka iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa sheegay in uu soo gabagaboobay baaritaanka dacwadii laga gudbiyey kursiga uu nambarkiisu yahay Hoob 67 ee doorashadiisa ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, taariikhda markay ahayd 25-kii bishii 11aad Nofembar 2021. Kursigan ayaa waxaa kusoo baxay kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, kadib markii laga xiray musharaxiintii kale loona furay isaga iyo musharaxiin malxiis ah. Guddiga ayaa sheegay baaritaan dheer kadib ay go-aamiyeen in doorashada kursigaasi loo maray habraac saxan, wuxuuna guddiga sheegay in ergada doorashada kursigan ay yihiin kuwo saxan oo ay soo xuleen odayaasha u diiwaangashan wasaaradda arrimaha gudaha. Guddiga ayaa sheegay in nabadoonka saxda ah ee beesha kursiga iskale uu yahay nabadoon Maxamed Cabdi Shido. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in ay soo ogaadeen in nabadoon Cali Xasan Cali Cali Jeesto uu ka mid ahaa ergadii sanadkii 2016-kii soo dooratay kursiga Hoob 67, islamarkaana uu liiska ergadaasi kaga jiray nambarka 12aad. Guddiga ayaa xusay in nabadoon Cali Jeesto uu ka mid ahaa odayaashii ka qayb galay dhismaha maamulka Galmudug sanadkii 2015-kii, wuxuuna guddiga sheegay inuu shirkaasi kaga qayb galay caaqil ku-xigeenka beesha Waceysle, sida ku cad dukumentiyo uu guddigu sheegay inuu helay. Wuxuu kaloo guddigu sheegay in uu wax caddeyn ah u waayay in nabadoon Cali Jeesto laga hor istaagay in uu tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo lagu qabtay doorashada kursigaasi marka laga reebo sheegashadiisa. Guddiga ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqay in guddiga doorashada heer maamul goboleed uu maanta wixii laga bilaabo u fasaxan yahay ku dhawaaqista natiijada doorashadii kursiga Hoob 67. Natiijada guddiga uu ku dhawaaqay ayaa ah mid horey loo filayey.
Maadaama guddiga uu hoos tago islamarkaana ay gacanta ku hayso madaxtooyada Soomaaliya oo ka dambeysay doorashada Yaasiin Faray. Geeska kalena, daawadayaal, haddaan eegno kulan dhex maray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wadahadallo laba geesooda ku yeeshay caasimada dalkaasi ee Jabuuti. Labada hogaamiye ayaa wadahadaladooda diiradda ku saaray danaha ay labada dal wadaagaan, xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta labada dhinac iyo dardargelinta xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa uga mahadceliyey walaalkiis madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle shacabka iyo dowladda Jabuuti martigelinta shirka madasha aragti wadaagga ee Heritage oo kulmisay boqolaal ka mid ah aqoon-yahanka iyo hoggaanka dadka Soomaaliyeed si loo darso duruufaha iyo mustaqbalka dalkeenna. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa dowladda Jabuuti uga mahadceliyey kaalinta ay ciidamada Hiil Walaal ka qaataan nabadgelyada dalka iyo dib u soo kabashada Soomaaliya, taasi oo ka tarjumaysa sida ay dowladda Jabuuti diyaar ugu tahay garabsiinta walaalahooda Soomaaliyeed. Waa maalin taariikhi ah oo xaqiiqatan ka turjumaysa xiriirka labada dal iyo labada dad ee walaalaha ah. Waa inaan xoojinno iskaashiga dhanka dhaqaalaha iyo waxwadaqabsiga. Arrinta ugu muhiimsan waa iskaashiga arrimaha amniga iyo la dagaalanka qolooyinka argagixisada ah. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhankiisa uga mahadceliyey shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed guulaha wax ku oolka ah ay ka gaareen dib u dhiska dalka iyo xoojinta dowladnimada. Waxa uuna sheegay in ay garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed. Dhanka kalena, daawadayaal, haddeen egno mid ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenadii hore ee Soomaaliya ayaa la xiray. Ciidamada Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib, xilli uu maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa. Si rasmi ah ilaa iyo hadda looma oga sababta loo xiray Maxamed Cumar Carte Qaalib oo mar hore cafis madaxweyne ku tegay caasimadda Somaliland ee Hargeysa kadib markii uu iska casilay golihii uu ka midka ahaa. Madaxweynaha ayaa kal hore qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu aqbalay codsi uu usoo gudbiyey Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ka tirsanaa xildhibaanada federaalk Soomaaliya ka hor inta uusan dhowaan ka tegin xilkaasi. Qoraalka madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inuu tixgeliyey codsi 4 maalin ka hor ay usoo gudbiyeen odayaasha dhaqanka ee beesha uu ka soo jeedo Qaalib, kuwaasi oo ay ku dalbanayaan in uu imaan karo deegaanada Somaliland. Wararka ka soo baxaya xarigiisa ayaa qaarkood sheegayaan in Maxamed uu sababsaday xeerkii u dambeeyey ee madaxweynaha Somaliland uu ka soo saaray siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xeerkan ayaa lagu sheegay in dembi iyo khiyaamo qaran ay tahay in qof Somaliland ah uu ka qayb qaato siyaasadda Soomaaliya, waxaana go'aamiyey labada gole ee Somaliland. Qof kasta oo ka qayb gala arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go-aanka labada gole ee baarlamaanka Somaliland lagama aqbali doono cafis ka hor inta aan la horgeynin maxkamadda awoodda u leh oo aanu xukun maxkamadeed ku dhicin, ayuu qodob ka mid a xeerkaasi leeyahay. Xeerkan ayaa meesha ka saaraya siyaasiyiintii reer Somaliland ee cafiska loo fidin jiray marka ay imaanayaan Somaliland, wuxuuna dhigayaa in haatan wixii ka dambeeya maxkamadda awoodda u leh loo gudbin doono qofkaasi si ay xukun ugu rido. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saarato, furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa qabsaday Ceel Dheere. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa la wareegay gacan kuheynta deegaanka Ceel Dheere ee gobolka Galgaduud oo Dhuusamareeb u jira 30 kilomitir, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ciidan iyo dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa deegaanka kula wareegay dagaal la-aan, sida uu xaqiijiyey mid ka mid ah dadka deegaanka. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay gudaha u galeen deegaanka, islamarkaana ay burburiyeen xarumihii maamulka iyo ciidanka ee ku yaalay Ceel Dheere kadib markii ay qarax ku xidheen.
Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore qabsatay deegaankan kadibna ka baxday, waxaana ugu dambeeyey horaantii sanadkan oo ay deegaanka kula wareegeen dagaal ay la galeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale 14-kii Nofembar 2020 ayay ahayd markii maleeshiyada Al-Shabaab ay bilaa dagaal kula wareegeen gacan kuhaynta deegaanka Ceel Dheere, inkastoo saacado kadib ay dib uga baxeen. Al-Shabaab ayaa sidoo kale Isniintii qabsatay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, inkasta oo markii dambe ay dib uga baxeen. Hujuumka Shabaabka ee gobolada dhexe waxay ku soo aadaysaa iyadoo uu meesha ka baxay maamulkii Ahlusunna gobolada dhexe oo dagaal adag kula jiray, deegaano badanna ka saaray. Ahlusunna Waljamaaca ayaa muddadii 12-ka sano ee gobolada dhexe ka howlgalaysay waxay ku guulaysatay in dhulkii maamuleysay ka dhigto mid ka caagan weerarada Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.